Vitaminka loo yaqaano biotin haddii uu jirka uu ku yaraado qofka, waxaa soo wajahayso in timihiisa ay burburaan, timihiisa ay daciifaan, awood badan aysan lahaynin, tinta ay baaba'do. Sidoo kale in cidiyihiisa lagu arko inay jajabaan, dhammaadaan, ee aada u baaba'aan. Biotin sidoo kale marka uu jirka uu ku yaraado, waxaa kaloo lagu arkaa in habdifaaca maqaarka uu aada u yaraaday. Maadadan biotin waxay ka mid tahay maadooyinka ama vitaminaadka jirka baniaadanka shaqooyin badan ka saacida. Biotin waxaa loo yaqaanaa vitamin B7. Saaxiibayaal, haddaad igu cusub tihiin, waxaan marka hore idinka codsanaa page-kayga YouTube-ka iyo Facebooka like-ta iyo follow-ga inaadan iga hilmaamin. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragti aadna iga soo weydiin kartid mobilekayga aad ka heli kartid dhanka iyo description YouTube-ka ama Facebooka. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Maanta waxaan dul istaageynaa maadada loo yaqaano biotin. Biotin marka laga hadlayo, waxay ka mid tahay vitaminaadka jirka baniaadanka manaaficaad fiican u leh. Sidoo kale biotin waxay qabataa shaqooyin gaar ah uusan jirka uusan ka maarmin. Biotin waxaa la dhahaa sidoo kale vitamin B7 ama vitamin B7, kuwaasoo ka mid ah fitamiinada ku diyaar garoowa kuna howlgala water soluble dhanka iyo biyaha marka falgalka kiimikeed ee jirka uu sameysanayo ama waxa loo yaqaano metabolismka, energy-ga marka uu soo saaranayo dhanka iyo cunooyinka iyo in marka la rabo in la kaydiyo. Biotin waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah marka uu jirka uu sameysanayo glucose metabolism, falgalada kiimikeed ee dheefshiid, gaar ahaan dhanka iyo carbohydrateska, in sokorta marka jirka lagu soo deynayo inuu ka saacido dhacaanka insulin kaasoo gudbinaya dhanka iyo dhiigga iyo murqaha, inuu ka qayb qaato inaysan sokorta levelkeeda mar walba uusan kor u badin. Biotin shaqooyinka ugu horeeyo ama saddexda shaqo ugu muhiimsan uu qabto waxaa ka mid ah dhanka iyo maqaarka. Wuxuu ka saacidaya inuu soo daayo collagenka iyo dhacaamada maqaarka uu u baahan yahay, si waxyeelada iyo awoodaha markay aadka u yaraadaan maqaarka uu ka ilaaliyo. Sidoo kale biotin wuxuu kaloo aada u anfacaa dhanka iyo cidiyaha. Qofka marka lagu arkayo in dhacaamada ama enzymeska ka qayb qaadanaya cidiyaha soo saaristeeda inuu aada ugu saacidayo iyo inaysan ku yaraanin qeybaha kala duwan ee cidiyaha marka ay samaysmayaan dhacamaad ka qayb qaadanayo. Sidoo kale biotin wuxuu kaloo saacidaa dhanka iyo timaha koritaankooda iyo in tinta qofka ku taalo ay noqoto mid awood badan, aadna u baabi'in, kana hortagaya inay jajabto ama ay yaraato. Biotin wuxuu kaloo uu qabtaa soo saarista qeybaha kala duwan ee amino acidka. Amino acidyada markay isku xirmayaan ama ay diyaarsamayaan waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano biotin ama vitamin B7, wuxuuna ka saacidaa inay diyaargaroobaan molekulyadaas si ay u noqdaan qeybaha kala duwan ee proteinska jirka uu leeyahay, gaar ahaan murqaha, seedaha iyo neerfaha. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadato biotin ama vitamin B7 waxaa ka mid ah fatty acid synthesis. Marka uu jirka uu sameysanayo fatty acid ama dufunta qeybaheeda kala duwan, biotin wuxuu ka saacidaa in metabolismka laga soo daayo ama falgalada dheefshiid jirka marka ay sameynayaan fatty acid, waxa loo yaqaano dufan, kaasoo hormoneska ama qeybaha kala duwan ee endocrine-ka ka qayb qaadanayo in lasoo daayo dheecaamada kala duwan ee jirka baniaadanka. Waxyaabo badan ayuu biotin anfacaa ama vitaminka B7. Haddii uu qofka biotin uu ku yaraado, waxaa soo wajahaysa timihiisa in baaba lagu arko ama burbur, inay burburayaan, jajabayaan ee aada u haadayaan, gaar ahaan qeybta dhexe ee madaxa. Waxaa lagu arkaa in qofka tintiisa aada ay u yaraatay, sii dhammaanayso, laguna arkayo in meeshaasi ay kasoo muuqdeen fungiga qeybihiisa kala duwan. Biotin sidoo kale marka uu ay dhacdo inuu jirka uu ku yaraado qeybaha kala duwan ee maqaarka, waxaa lagu arkaa in skin dermatitis, caabuq uu ku dhacay maqaarka. Sidoo kale in maqaarka aada uu daciifay, kana soo baxeen waxa loo yaqaano eczema, nabro nabro yar in lagu arko qeybaha kala duwan ee wejiga, gaar ahaan afka geesihiisa. Sidoo kale in lagu arko qeybaha kala duwan ee qoorta hoosteeda in nabre ay kasoo baxeen. Taasina waxay caddeynaysaa maadada biotin in jirka ay ku yaraatay. Sidoo kale biotin marka uu jirka uu ku yaraado qofka, waxaa lagu arkaa In cidiyihiisa ay aada u yaraanayaan, cidiyaha inaysan jirin koritaan badan. Sidoo kale cidiyihiisa aada ay u khafiifayaan, kana dhalanayaan waxyaabaha fungiga ama mycosiska wax loo yaqaano, taasoo infection ah, ciddidana ay noqonaysa inay meesha ku dhimato, inaysan dib usoo bixin. Waxa sababana ay u badan tahay in daciifka ku imaaday vitamiinka aada ugu qeyb qaata qeybahaas cidiyaha shaqadooda, iyo inuu soo saaro dhacaamaadka ku shaqo leh ciddadii inay aada u weyn u korto, adkaato, aadna qofka aysan u jajabin. Biotin shaqooyin badan ayuu ka qeyb qaataa, laakiin si gaara wuxuu u saacidaa saddexdaas shaqo, qeybaha kala duwan ee timaha, maqaarka iyo cidiyaha. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, halkan ayaan ku joojinaynaa biotin ama vitamin B7, waxyaabaha gaarka uu faa'iido u leeyahay. Waxaan kaloo kasoo hadli doonaa, haddii Alle idmo, siyaabaha loo isticmaali karo, qaababka aad u qaadan kartid. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa dhegeysiga, la socodka video clipska aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.